Mustafa Martin, xisbiga mucaaradka ee Wadani wuxuu kugu eedeeyey in cilaaj la geeyo aan xabsi lagu xidhin. Arrintaas adiga sidee bay kula muuqataa?
Aniga inta taa ka taa may taa naga taa.
Yaa duubay horta?
Horta cilaaj.
Stop it.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta xorriyaddaydii helay. Qofka muwaadinka waxyaaba badan buu kala kulmaa waddankiisa. Tan anigu ma arko inay tahay arrin xadgudub weyn leh. Waxaan u arkaa arrin ka mid ah waxyaabaha ka dhaca waddanka. Muwaadin kastaana mararka qaarkood waa la kulmaa arrimaha noocana. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, ummaddana u sheegaya mar labaad iyo mar saddexaadba, in ninka la yidhahdo Mustafa Martin Maxamed uu yahay nin Somalilander ah, inuu yahay nin dalkiisa jecel, dadkiisa jecel, halkana uu yimi inuu ka qayb qaato dib.
Ee ahaa markii uu ka soo baxay xabsiga mataqaanaya uu sheegay Mustafa Martin. Waxaan ogeyn in uu Soomaaliya madaxweyne mar uga istaagay, inkastoo uusan tartamin. Waxaan ogeyn in Garowe intaas shir uu ku qabtay, laakiin inkastoo marka dambe uu yiri waa ka tanaasulay, haddana shirqool loo dhigay mataqaana jirta hadda imaanshihiisii. Taasna mataqaana Somaliland way ka faa'iiday. Shirqoolkaas marka wuxuu ahaa marka kow ee boorka soo istaagaba in la xiraba oo laamaha amniga lagu wargeliyey. Haddana waxaa la yidhi maya, taas suurtagal ma ahan oo xogaa baasha way hallaabaysaaye, markuu habeen uu baryo maalinka dambe weerar lagu qaado, ha la xiro. Tii markay dhacdayna oo xabsiga la geeyey, waxaa loo daaray cajallo halkan yaalo oo mataqana loogu talagalay dadka in lagu dhaqan celiyo oo mataqaanaa ku saabsan jabhadda SN mataqaana ay diyaariyeen yaa mataqaanaa taalla meesha ayada kuwa la daawasiiyey. Ninkii isagoo qeyreysan buu mataqaanaa soo baxay. Isagana uguma horeeyo, qof kasta oo meeshaas mataqaanaa la xiraba inta badanba wuu la soo baxaa. Cukuse oo wasiirka warfaafinta soo maray waa dhow markii la xiray oo xisbiga Wadani ee mudaaharaadka ay qaadayeen, wuxuu yidhi xabsiga wanaag baa horta yaalo, dhibaato kumaanan arag, aad baa mataqaanaa lagu dhaqan celiyey, waxba ma naloo sheegay, liin dhanaanta la sheegay annaga maan arkin, liin macaan baa mataqaanaa helnay. Marka kulley dadku way kala hadlaan, dadna mataqana xabsi waa ka calacala, qofna mataqaana si fiican baa lagu soo dhaweeya. Marka Mustafe dadkii si fiican loogu soo dhaweeyey xabsiga yuu ka mid ahaa. Mowqifkiisii hore mataqaana uu watayna oo horeyna uu u bedelay, haddana maanta waa ka tanaasulay, inkastoo tanaasulkan uu ku egyahay keliya inta hadda uu Somaliland uu joogo, waayo waa nin isbedbedel badan oo hadda markuu saa u noqdo waxaa dhici karta inuu yidhaahdo aniga waxaan ahay madaxweynaha Somaliland, inuu isku magacaabo dhici kartaba oo sidiisa hore haddana uu qaato. Marka Mustafe xarigiisa aad baa loogu daran celiyey, gaar ahaan dadka Mareykanka ee mataqaana saaxiibada ay ahaayeen ee isku dhawaayeen iyo dadka Soomaaliya mataqaana ay yaqaano. Taasna waxay keentay Mustafe, maadaama haddii uu asagoo maqan oo Mareykanka ku maqan uu yidhi fikirkii Soomaali weyn ee watay waan ka tegey, haddii dalkii uu kusoo noqday waxaa la rabay marka maadaama ninkan nin aqoon-yahane waxbartay oo Somalilander uu yahay in dalkii si fiican loogu soo dhaweeyo, aan la carqaladeyn. Laakiin maanta arrinta hadda uu sheegayo, afka uu ka sheegayo iyo waxa uurkiisa ku jiro way kala duwan tahay. Waayo ninkan waa la bahdilay, waa la xiray, waa la ciqaabay, dhibaata la mariyey. Kadib waxaa lagu khasbay in uu dadka u muujiyo, bulshada u sheego wanaag iyo wax mataqaan aan la dhamayn karin inuu kusoo arkay meeshaas. Sababta loo xiray maxay tahay marka? Sababta loo xiray maxay tahay? Sababta loo xiray keliya un waxaa weeye awood sheegasho in la tusiyo in Muuse Biixi meesha inuu asaga mataqaana uu xukumo, intaa base wey. Maadaama de isaga horay uu ugu haystay oo uu lahaa madaxweynaha dibadjoogga ah ee Somaliland baan ahay, in la tusiyo in Somaliland ay isku tashatay, in Somaliland ay ka adag tahay isaga iyo dadka lamide. Taasaa mataqaana awooddaas yaa la tusayey. Waxaana xiray wiilkii Muuse Biixi yaa ku barbartay oo mataqaana gudaha dhigay. Markii dambena ku khasbay in mataqaana ereyahan maanta uu ku dhawaaqayo inuu sheego. Ereyahan maanta kumuusa hadlin, wuxuu sheegay inuu Somalilander yahay, meel kastana uu u taagan yahay qadiyadda Somaliland. Taas waa ku saxan yahay oo boqolaal baa u taagan, kuwaas mataqaana la mid yahay oo wax lagu dhaleeceynaya ma ahan. Laakiin qofku waxaa fiican in shaygan ay niyadiisa kasoo fusho. Laakiin qofka maxbuuska ah haddii la xiro, wixii kasoo baxo lama dhihi karo waa shay wanaagsan, waayo ma ogin waxa uu xabsiga kusoo maray. Xabsiga waxaa ognahay dadka in lagu ciqaabo, dhibaato la mariyo, koronto lagu dhajiyo, dhibaato soo maray.
Markaa la dhaho qiro waxaas, intuu gudaha dalka uu joogana uu ku khasbaya marka shayga isagaha inuu qirto. Laakiin asagoo banaankaa joogo, haddii maanta ereyadan uu noo sheegi lahaa macmacaan, waan aqbali lahayn, waana qaadan lahayn. Laakiin maanta waxaan dareemi karnaa inay tahay wax lagu khasbay, isla markaana aysan wax si niyadsan oo soo baxay isaga inaysan ahayn. Somaliland waayadii dambe, inkastoo Laascaanood iyo dhulka mataqana laisku haysto, laakiin waayadii dambeba xarigga loo geysanaya dadka caanka ah iyo fanaaniinta iyo culimada iyo wixii aad buu usoo badanaya. Tusaale hadda Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo kale yaa 2 sano iyo wax buu qaatay, wax dembi ah oo uu galayna ma jirin. Waa kii maxkamada xataa mataqana wax dembi ah ay ku waayeen. Ugu dambeyn waxaa la yidhi waad ku khasbantay inaad dhamaysato wax lagugu xukumay. Siduu ugu jiray waa kii soo dhamaystay, markii dambena hadda soo baxay oo banaankiisaas joogo. Intuu joogayo Ilaah baa garanaya, waayo mar walbaba markii intaa lasoo daayay in yar uu joogo mataqana waa lagu celiyaa. Waxaa iska caadi taa iyadiga noqotay. Fanaaniin badan, Qamar Suugaani mataqana hadda dibajoog ah oo isaga laftiisa in la xiro la rabay, oo markuu kasoo baxay Muqdisho la rabay markuu saa u imaado Hargeysa in gudaha la dhigo, waa kii Jabuuti mataqana u gudbay oo ka cararay, waa isaga ka hadlayay. Marka dadka muxuu ahaa Muuse Biixi aysa familka hoose aysan ahayn, dhammaan xariga mataqana way la kulmaan. Wax iska caadi ah bay mataqana arrintaa iyada yay noqotay, waana waxyaabaha inta badan lagu dhaleecaynayo, iyadoo bulshadu mataqaanay ay nidaamkii dimuqraadiga ay qaateen, iyadoo bulshadii ay qaateen Somalilanderkii wixii dhan ay raalli ku yihiin. Haddana waxaa arkaysaa istirbeegsi oo ah dadka qaar in mataqaanay qabiil ahaan loo waxeynayo, sida qabiilaha Dhulbaante, Samaroonka, kuwan kale mataqaanaa iyaga Garxajiska in laiska fogeynayo. Marka waxay noqon marka qof kasto markaas xukunka hayo inta beeshiisa ah oo ku-heebta ah in mataqaanay xukunka haya marka iyada ah in dadkooda ay xor ay noqdaan, dimuqraadiyadda ay ku noolaadaan, xorriyatul qowlka iyaga u bannaan yahay. Laakiin dadkan kale maya, looma ogolo. Fanaankooda ma bixi karo, sheekhooda sidoo kale ma bixi karo, qofka caankaha ma bixi karo. Taa marka dimuqraadiyad iyo Somaliland la wada leeyahay ma ay noqonayso. Waxaa fiican shaygan in mataqana loo wada siman yahay, sidii mataqana odaygii Siilaanyo kusoo waday oo kale in la sameeyo, oo waxyaabaha xadgudubka zaa'idka ah keliya mataqana la iska waxeeyo, laakiin inta kale ee yaryarka ee dhalinyarada mataqana iyo baashaalkooda in farta laga qaada mataqana ayaa fiican. Calaa kulli xaal, Mustafa Martin maanta waa xor weeye. Horyaal TV mataqana ayaa heshay. Horyaalna maalmihii u dambeeyey mataqana waxay noqdeen dee TV Soomaalida kuwa ugu saameynta badan markii loo fiiriyo ciwaanadii wax ay qorayeen. Habeenii waxaan arkay horyaal isguursaday, horyaal horyaal guursaday yaan arkay ciwaan ku qoreen. Maanta Mustafa Martin way ku camirteenba, waxay ku leeyihiin waxaan maqalnay xisbiga mucaaradka wuxuu yidhi in Mustafa Martin loo kaxiyey cilaaj ee aan la xirin. Marka waxay ka soo qaadeen ninkii nin waalan oo muxuu ahaa la qur-aan saarayo iyo mataqaana u waxeeyeen. Kadib waa kii la isqabsaday oo ay dhaheen warkadaa su-aashaas ma fiicne, laakiin dee ka daadi wixigayba iyago ay soo geliyeeno wax dan ah oo ay ka leeyihiin ma laha. Waxay doonayaan intaa laftiisa fiyuuska ay ku helayaan. Calaa kulli xaal, Mustafa maanta banaanka ayuu joogaa, waana hadlay oo hadalkaa arkaysa mataqana ayaa kasoo baxay. Dadkii shirqoolkan ka dambeeyeyna kolley wuu sheegi doonaa, isagana wuu ogyahay, inaguna mataqana waa ognahay. Muuqaalka shargaree, asxaabteena la wadaaga.